Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo baaris ah ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa si gaar ah u baarayay gawaarida, mootooyinka iyo dadka la socda intaba si amnigooda loo hubiyo loogana hortago in wadanka ama magaalada lasoo geliyo walxaha qarxa oo bulshada dhibaato lagu geysto. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka uu yahay adkeynta nabadgelyada caasimadda kadib markii madaxda dowladda federaalka ay kala hadleen xoojinta amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan la kulmay saraakiisha hogaanka booliska gobolka Banaadir, talisiyada qaybaha iyo kuwa saldhigyada oo uu kala hadlay adkeynta xasiloonida magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobo cusub ka samaystay xaafadaha qaar si ay ugu hubiyaan gaadiidka iyo dadka la socdo. Saraakiisha hay'adaha ammaanka dowladdu waxa ay tallaabadaasi ku tilmaameen mid lagu sugayo dhaqdhaqaaqyada amniga iyo guud ahaan amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay dagaal adag la galayaan walxaha maanka dooriya Al-Shabaab, burcadda dadka dhibaatada u geysata iyo guud ahaan wax kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimadda khalkhal ku noqon kara.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.